Bismillahi raxmaan raxiim. Farqiga u dhexeeya markuu Daaroodku joogo magaalada Hargeysa iyo markuu Madhibaanku Hargeysa jooga baa videoga koowaad kugu qaadaa dhigi doona kuna sharaxi doona. Barnaamijkayga qodobka labaad waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay halkaas iyo dalka Shiinaha. Maanta kadib haddaba adnaha kaa harto, anigana haga harta. Hawiye siyaasad ma yaqaano, weliba Hawiyay ogaadeen ishelay, xaaladdu waxay maraysaa dhiindhiin. Qodobkaas isna si qoto dheer baa kugu dul istaagi doonaa. Haddii aan ku horeeyo farqiga ninka lagu dhex feerayo baarlamaanka, weliba qaybta sare oo videoga hore ah, waxa weeye nin Dhulbaanta weeye, nin Hartiya weeye, nin Kablalax, nin Daarooda weeye, oo markaa ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare miya mise waa baarlamaanka Somaliland. Adigu Baashaa la dhahaa magaciisa. Ninka feeraya waa ninka Cisaaqa ugu tabarta yar weeye. Magaciisa waxaa la yidhaha ninka feeraya Ciraalla, waa ninka hadda musharaxa baa feeraya. Reerkiisu xataa baastood ma haystaan. Sacbooley Yusra Harti baa la dhahaa. Hartigaasaa iska qurqurxiyo, wax ku dhex jira laa walaa weeye. Cisaaq qoobaysan ama ku nabadgelin kara ama ku soo dhoweyn kara ama wax ku tari karana ma aha, sida Habar Jeclada iyo Habar Awasha iyo maaha nimanka. Marka waa Garxajis waxaa feeraya Daarood Hargeys ku dhex feeraya, oo weliba guddoomiye ku-xigeen baarlamaan inuu yahan jeclaa markaa Baashi ninka la feeraya dhan. Waana Somaliland markaas waxay u arkaysa xuduudeeda kala bar ka mid in Somaliland ay ku dhisantaa Dhulbaanta. Hargeysa lagu dhex dilaya. Wiilkii hadda isna dagaalamayey ee xildhibaanka Barkhad Batuun, horta kow Cisaaqa gabar buu ka qabaa. Xaloo dhan sariirtaa lagu soo dugduugay, waa loo soo masaajeenayay, saaka waa loo soo labisay. Qoladii xalay uu sariirta kaga dhaansaday buu baarlamaanka maanta kaga dhaansaday. Weliba yaa weeye? Waa kuwa laga dila weeye. Cisaaq waa Habar Jeclada weeye, waa reer Burco. Ninka uu feerayo gobolka raggu ka yimi, wax laba xiniyoodla weeye, reer hubaysan buu ka dhashay. Habar Jeclaa la dhahaa, waa Cisaaqa qolada ugu laandheersan weeye. Ama anytime bay waalan karaan, adoo ujeeda ba anytime inta maaxas maraa bay kugu soo kala fireen karaan. Laakiin waa niman sooriyada ku fiican, markaa u tagtid kusoo dhaweynaya, saaxiibtinimo leh, aan munaafiqiin ahayn. Waxay rabaanna kuu sheegay, waxay diidayena kuu sheegay. Waa nimanka annagu Harti ahaan aan ishayno weeye Habar Jeclada. Waa nimanka maxaabiista ugu badan hadda, maxaabiista ugu badan waa Garxajis weeye. Laakiin nimanka saraakiisha ugu badan ee waagii halka markuu dagaal ka socday Laascaanood nimanka hogaaminayay oo dagaalka baasiinka ku shubayay oo markii dambe hadda hubka gurtay ee leh may Laascaan annagaa soo celinayn oo ilaa hadda waa iyaga. Marka ninka ragga aad si kastaas ku haysaan libintiisa inaad qiri kartid baa la rabaa. Dagaalka waxuu ka bilaaba marka waxaa loo doodayaa kii Samaroonka baa loo doodaya oo la rabay in xasaanada laga qaado. Qodob kalena waa kugu darayaa oo muhiim ah. Xildhibaanka waa u imaanaya isaga iyo khamkhamkiisa iyo beesha Madhibaanaya Habar Jeclada waa usoo noqonaya. Ninka Abiib Axmed aa la rabay, Maxamed Abiib baa la rabay in laga qaado xasaanada. Saaka waxaa u codeeyey 50 iyo maasaada xildhibaan. Saddex xildhibaan oo jifida Muuse ah baa yeelay, Habar Jeclada iyo Garxajiskii waa diideen, inti kale iyo inti kale baarlamaan ku jirtay. Ninkaa markuu soo baxo marka isagoo Muuse jecel buu soo baxaya. Maxaa dhacay? Wixii ogeyn baa idinkaga sheegaya meeshaas. Hargeysa Somaliland ma lagugu xiray nin hadda ka hor la dhaho Martin oo hadda guryaha gadgado Maraykanka jooga, oo waagi hore Muuse maaga iyo Esanam baa Hargeysa ka degay. Waxaa malaya inuu yahay Garxajis. Weliba waa la qabtay, sheeladaa la gashtay, waa la fuulay. Anugu dhihi maayo waa nin meel lagu fuulay, ma ogeyn, laakiin waxaa xogta igu soo gaadhay haddii nimanka xabsi ku geystaan, mid askari oo marqaansan oo qaawan baa kuusoo gelaya, wuu kuu buraashaya, fiidewna waa lagaa qabanaya. Maalin dambe afaarahooda oo aamus weyda somaa minallah baa lagu aamusinaya, zam korontada kaa tegaysa. Ninkaa keliya Maarti laguma samayn, Sheekh Daba Casar waatay Hargeysa ku qabsadeen waa lagu sameeyey. Kaa keliya maaha, mid ay dhahaan Abuukar Cawaalo somaa arag oo maanta baanay liin ma cabayo, liin ma cabayo. Car hadda Cisaaq waxa ka sheego adduunka Cisaaq waa hadda ugu jeceliya. Meeda gabadhi Bishaare Baandhey, meeda gabadhi wiilka aniga la joogi jiray Cabdijermany Cisaaqa ah, yarkaasa iiga sheekeeyey. Haddaba yarkaasa xaaladdaas oo dhan iiga sheekeeyey. Waa lagu qabanayaa, afar cabtooyaa lagu keenayaa, qaawan dharka kaa dhigayaan, dhuub iyo dharar bay ku isticmaalayaan hadday rabaan. Anigu waa afgabaasanaya, ciyaal yaa laga yaaba fiideoga daawanayaan, aduu waa lagu buraashaya halkaasa. Marka nimankaas dhaqankooda ya marka xildhibaanku Samaroon isagoo fiyow soo bixi maayo, ninku isagoo naayaa waryaa wax u dhexeeya uu imaanaya. Maanta oo dhan waa idiin jeeday Boorame yaa ka mudaharaadayseen. Markuu Muuse soo baxaa mudaharaad bilowdeen. Walaa Ilaahayna waa idiin jeedaa, Soomaaliladu waa idiin jeedaa, cid idiin naxariisanaysana male. War dowladda Soomaaliya la shaqeeya, War ninkaan Etoobiya waddanka siinaya, war awooddiina iyo baawarka qarannimada ummadda Soomaaliyeed ninkaan tuso waa diideen, soo maa? Saasaa idiin dambeynaysa. Weligii Soomaalida agtooda sharaf ka heli maysaan, caalamka agtiisana sharaf ka heli maysaan, Ilaahay agtiisna inaan sharaf ka helin baa Ilaahay idinkaga baryaya. Waayo qof cawo alle wuxuu ku takoorayaaba la garanayn oo hubku hela oo Muuse u geenaya Cisaaqow hubku soo helaba. Qof waxaa arki jira wuxuu helaa xataa qarsadaa. Hal qori hadday gataan Samaroonku icis sheegaya, hebel baa qori gatay baa la leeyahay. Markaasaa qorigii kii gatayoo tirtiranayo isle hal Cisaaqa daaqada ka toogaa guriga ta loogu dhacaa laga qaadaya. Kan la joogo walaalkii la dhashay baa sheegaya. Dad wada war iyo jawaasiis nooma Etoobiya daris la yihiinba balaayadu ma aqaan, ma Cisaaqa noocaa ka dhigay ma fahmi karo anigu, waa ku wareeray horta noocaan Samaroon u qaadaa garan waaye. Markaan ducadii shalay ugu soo celinayna Ilaahay suu rabaa ka yeelo. Xildhibaankaas magaalada wax ku dhex feeraya baarlamaanka gudihiisa, baarlamaanka meesha annagoo daaroodana lagu feeray wey. Wiilka ama dhibaanka wax ku dhex feeray nin Habar Jeclaa. Labaduba horta isku xisbi ahaayeen, waxay u doodayeen ninka la dhaho, waxay u doodayeen ninka xiran bay u doodayeen. Maaqa wax isku diray waa saaf dhaafeen. Laakiin horta bahal caagada mise shaahu qabasiiyo wa annaga daaroodka meesha noo taga waxaa saa samayn kara Warsangeli keliya jira, waa noocaa u dhaqmi kara oo saa samayn kara Warsangeliga keliya jira. Waa kuwa Warsangeli waxaa adeelaysaa baarlamaanka daaroodka dhex difaaca ilaalaysa. Mid Warsangeli anaa dhegeystay, Xaamid oo dhawaa dhintay baa lagu yiri markii dambe Cisaaqa sun iyo waxba siiyeen miya, oo waxaan dhegeystay Morgan u doodaya oo le Morgan anaa xildhibaankiisa ah. Inta iyada kale soo maaha meeshaas saas kaas ma dhibaankaa nagaga xiniya weyn. Markii Warsangeli nalaga reebo kaas ma dhibaankaa baa nagaga xiniya weyn oo nagaga xoog weyn. Ninkaas saaka gacan buu geystay, walow isna markii dambe laptop lagu baraajiyey oo uu nabar soo gaaray. Waxaan leenahay wareedha barkhado, wareedha dareerka sariirtana ku cadaabtay, baarlamaanka ma ku dhex cadaabaysa, wareerka waa xididkaa baa tihiin, ka xishood warinka saydiyaashiis kala qabtay. Laakiin ninkaa walaa ma dhibaanka waa laandheere beesha ma dhibaan oo dhan waa salaamay. Waxaa leeyahay wareedhe annaga Hargeysa waa nagaga geysantiine ma dhibaan reer Sharaf iyo Cisale baa tihiine guulaysta. Muusena iska celiya. Muuse iyo waxa wato wax la daawan kara maaha, wax lagu darsan kara maaha, waa kansar Soomaali ku dhacay wey. Qodobkaas muhiimka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah maanta waa baxay. Saasa wax lagu soo dhaweeyey dalka Shiinaha, madax baa loo soo diray, roog cas baa loo goglay, waa baalki baa loo garaacay baanbeydii Soomaali. Markaasaa wadaniyad ku qaadaysa wallaahi. Markaasaa waxaa arkaysaa waddankii barwaaqo iska gaaray. Markaa aragtid Etoobiya iyo Shiina waa saaxiib. Meeshaan qodobka usoo qaatay, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa soo maaha. Hadda Etoobiya iyo baalkii waa kala lug furanayaan iyo Shiina. Hadda annagaa mashaariicdii noo bilaabanaysa oo Shiinuhu noo fulinaya, walow dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin inuu Shiinuhu dadku deyn ku daldalo. Deyn baa tiri qashin ha nagu daldalo, soo dalkayga annagu ma lihin, soo waxaan waddankayaga annaga maaha. Mashaariic baa u baahannahay, maalgelin baa u baahannahay, dhaqaale caalam baa u baahannahay, mid waxaan u baahannahay ciidamada la siiyaa u baahannahay, saanad iyo qalab ciidan baa u baahannahay. Dalku dagaal buu ku jiraa. Ra-iisul Wasaare Xamse Xasan Sheekh Maxamuudna siday maanta iskula jaan qaadayaan ee dalka meesha ay ku wadaan, wallaahi nin raga waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Doqon xuna oo siyaasadoo dhan weysataba gurigeedii guriga maanta wuxuu ku qiimeynaya ilma adeer baana ku qiimeynaya, wallahi siyaasad waxba looga weydiinay. Labadaa nin maanta dalka meeshay ku wadaan waa meesha la rabay. Xasan Sheekh marka heshiisyo horumarin Soomaaliya buu hadda wuxuu la soo gelayaa Shiinaha. Shiinuhuna muddooyinka u dambeeyey nimanka Itoobiyaanka waa kasoo taagnaa, wuu arkay bariis buu u beeray, mashaariic kale u fuliyey, wuu arkay nimankan niman maskaxdu taagantahay inay tahay, waddankooda khayraad iyo wax soo saar badan uusan ahayn. Hadda wuxuu usoo digiragto marka Soomaaliya waa soo dhaweynayna. Marka cid kastoo waddankayga maal gashanaysa oo aan ammaankayaga iyo madax banaanadeeda iyo sharafta Soomaaliya aan khatar ku ahayn, annagu dad waxaa naameel walba u taagan oo soo dhaweynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan uga hambalyeynaya. Ha iga hartaani, Hawiye siyaasad ma yaqaano, Hawiye siyaasaddii waa bartay. Aduu maalinta Etoobiya iyo Eritrea heshiisiinayno annagu keliya siyaasaddu maaha. Ninkan ciyaaraha iyo jokerka iyo meeshu wax dhigayo Ilaahay subxaanu qaadir aa loo sheegata kolley anoo Yacquub aa la dhacsana. Dibiro iyo tiimamkiisina inuu madaxa kaga istaagana waa ku qanacsana, inuu Soomaaliya qof iyo cod sandullaa gaarsiiyana waa ku qanacsana, sidii Siyaad Barre inuu 21 sano waddankan xukumana waa ku qanacsana. Hadalka cad soo daawo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa adeeradiisa ay baraha bulshada ku jira, Cabdiqaadir Boos iyo Daari Calasow iyo Balwaan, intay dhaqaale ka waayeen ka tagay.
Hasdhihi Yacquub Siyaad ninkan dhaqaali ku taageera kuma taageera. Aragtida aan anigu leeyahay dalkan aan ka qabo waa nin aan ummadda isku dirayn. Haddaad tegaysa tag, shidanaa shidan. Anigaba haddaad tegaysa bax baan ku dhihi lahaa, alaabta banaanka kusii dhigi lahaa, miyaan ku baryi lahaa? Waa nin waxaa ugu tagta ka helaysid. Waa nin qarannimada dalkan iyo madax banaanida dalkan u haysta inuu isagu leeyahay. Waa kaa leadershipka aan rabno. Marka nin baqaya oo waddankan inuu isagu lahayn aaminsanayn, waddankan mana hogaamin karo, dhibaatada ka jirtana kama saari karo. Xaashi Sheekh Maxamuud waa ku soo celinaya, waa geesi tol waayey. Reer kama dhalan, reer halkaala iimaanka saadiqa Ilaahay ka qaaday oo Hawiye la yidhaahdo oo maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhuunta marinaa, dalkii o dhan laqe, hantidii ummadii laqe, wax walba laqe. Kursiga hadda ayaa ku fadhiya, iyagaa qanuudaya. Cabdiraxmaan Ashkur hadda ayaa ka qayla weyn. Mid kale oo la Professor Ingiriis, Ingiriisna maaha, Professor Wiriiri miyaa la dhahaa? Wax waa jaahil hadduu jiro waa isaga kaas iyo miday dhahaan Cabdicasiis Iisheg, waa xildhibaan ay dhahaan, iyo Shariif Dacayo Weyne iyo waxa Hawiye banaanka qanuudaya waa ujeedaa, iyo inta baraha bulshada ku jirto Hawiyaha ah. Reer marka wuxuu ka dhashay Xasanku halkaa iimaanka u dhintay oo aan dhergin oo maxaan cunaa keliya ah. Waxaa cuntaan annagoo daarada idiheena kaaleyna taageera hooyaday hambiye folatadida ku alan yahuud aryaa naga far yahuud maa tihiin. Dowladnima artaan soo maha, dowladnimaa naga urinaysaa. Dibiro waxaa ka urinaysaan kuwii la joogay xalay soo maha. Si fiican baad nooga helaysaan dowladnimada iyo wax naga raadinaysaa. Ani runtaa laygu yimaadaa, waxa aad rabtaan waa naga helaysaa. Runtana Rabbigay baa igu jecel. Ninaan run aqoon baa le rag ma yaqaano, ninaan rag aqoonna rabbi waxba kama yaqaano. Ninaan run aqoon rabbi ma yaqaan, ninaan rabbi aqoon rag waxba kama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed inta xalaala ee qabyaaladda ka madax bannaan ee dalkan rabta inuu hagaagto, madaxweynaha dhiirigelin ha u noqoto. Igu salaama, kiliibkan gaarsiiya, daaqadaha uga tuura kuwa mucaaradka ah. Dalkan annaga iskale, fiyuus ku rabin, qabyaalad dabada naga riixayn, xor ah, waxa aan doonno taageerayna, cidda aan doonnana diidayna. Etoobiya annagaa diidnay, Soomaaliya annagaa taageerayna, waa dalkayagii, waa hooyadayna iyo aabaheen. Annagaa diidnay Etoobiya kalkaal iyo kuwa qaadaya iisha laftii naga ah, annagaa diidnay oo dhalinyaro ah. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata video aad ugu soo gaara sii shargaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.